بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa Ramadaankii markii aan ka soo baxnay, acmaashii aan qabanay, daacaadkii Ilaahay aan atiicaynay markii aan soo dhammaynay. Camalkaasi qof kastaba dadaalkiisa intuu la ekaa hala ekaadee, qof yaqaano camalkiisa in la aqbalay in kale ma jiro. Qof kastaba cabsi ayaa ku jirta. Waxa waaye camalkaaga in la aqbalay waxa waaye garantii ma haysatid, laakiin waxaan fiirinaynaa in camalkaagii la aqbalay calaamadihiisa ama sumadda in camalkaaga laga aqbalay lagu garanayo ayaan fiirinaynaa. Daaco kasta markuu qofka uu sameeyo, wixii Ilaahay ku faray oo daacadiisa ah aad atiicday, daaco kasta gadaasheeda iyo cibaado kastaba gadaasheeda, ha ahaato cibaadadaasi cibaado oo aad soo gudatay, cumro ha ahaato ama xaj ha ahaado ama soon ha ahaado ama salaad ha ahaato ama sadaqo ahaato, cibaado kastaba, ayu camalin saalix, camal kasta oo wanaagsan, kullanaa nuraddidu, dhammaanteennada waxaan ku celcelinaynaa hataafu Caliyin, halkudhigii Sayidina Cali bni Abi Taalib radia allaahu canhu. Wuxuu dhihi jiray, ereygan ayuu dhihi jiray: "Layta shicri", alla maxaan ku idhaahdaa, shallaytadaydiiyo shicirkayga waxaan uga gal leeyahay, min almaqbuuli, miyaan ka mid ahay mise miyaan ka mid nahay kuwii la aqbalay? Markii la aqbalay kadib, fanuhanni'ahu, aan u awguurino, aan u bogaadino, mise wa min almaxruumi, dadkii la qadiyey miyuu yahay, fa nucasiihi, aan u tacsiyeyno. Marka qofka haddii wixiisii laga aqbalay, waxa waaye wuxuu mudan yahay in awguuriya la yidhaahdo oo loo tahniyeedeeyo. Qofkii wixiisii laga, maxaan ku idhaahdaa, laga qadiyey oo laga aqbali waayeyna, tacsiye ayaa u taallo, waan u tacsiyeynaynaa buu yidhi. Marka waxa waaye daaco kastaba oo Ilaahay ku amray oo aad atiicday oo samaysay, waxaan ku celcelinaynaa qowlkii Cabdullaahi ibni Mascuud radia allaahu canhu. Sayidina Cabdullaahi ibni Mascuud ayaa wuxuu dhihi jiray: "Ayuha almaqbuulu", midka wax laga aqbalayow, "fa hanii'an laka", aw guuriyo ayuu dhihi jiray Cabdullahi ibni Mascuud. Qofkan wax laga aqbalayow waxa waaye waa awguuriyo. "Ayuha almarduudu", kii wixiisa lagu soo celiyow, "jabbar allaahu musiibataka", Ilaahay musiibe ayuu kugu rideeyey, musiibadaada Allah kuu kabo. Saas ayuu dhihi jiray Cali bni Abi Taalib radia allaahu canhu. Waxaa kale uu dhihi jiray: "Laa tahtamuu", macnaha ha ka murgina, macnaha ihtimaam ha siinina, qalbigiina yuusan ku wareeganin, liqilati alcamali, Shaqayarada, shaqo yar baad qabatay, waxa waaye ihtimaam ha siinin. Macnaha wahtamuu, waxaad ihtimaam siisaan, lilqubuuli, aqbalitaanka una sidii lagaaga aqbali lahaa inaad ihtimaam siiso ayaa ka wanaagsan inaad waxawaaye wax yar aad murugkaa gasho. Maxaa yeelay, sowma aadan maqlin buu yidhi, ala tasmacu Allaha caza wajalla, Ilaahay isagoo dhahaya, sowma aadan maqlin? Ilaahay muxuu dhahay? Innamaa yataqabbalu Allaahu, Ilaahay wuxuu ka aqbalaa, min almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada ayaa Ilaahay wax ka aqbalaa. Taasi waa mid. Midda kale, laa takun mithla bacdi almuslimiin, ha noqonin muslimiinta qaarkooda, ha noqonin, aladiina laysuu xariisiina calaa qubuuli taacatihim. Macnaha dadka qaar ha noqonin oo aan ku dadaalayn camalkooda wixii lagu aqbali lahaa aan ku dadaalaynin, kuwaas ha ka mid noqonin. Maxaa yeelay tawfiiqda lagu waafajiyo, haddii lagu waafajiyo camal saalixa, haddii Ilaahayba ku waafajiyo, waa nicmatun kubraa, nicmo aad iyo aad u weyn waayo. Walaakinaha lagu noqye, dib ayaa loo fiirinayaa, laa tatimu, nicmadaasi weyn oo Ilaahay khayrka ku waafajiyey ma dhammaystirmayso ilaa binicmatin ukhraa, waxay ku dhammaystirmaysaa nicmo kale oo acdamu minhaa, ka weyn. Taasi maxay tahay? Nicmatulqubuuli, nicmada aqbalitaanka. In lagaa aqbalo nicmadeedii ayaa wax walba ka weyn. Haddaan lagaa aqbalin, waxa waaye nicmadii wanaagsanayd oo weyneyd oo camalka saalixa lagu waafajiyey waxa waaye waa naaqis. Hadduu qofka ogaado in fara badan oo acmaasha ka mid ah oo uu ku celceliyo qofka liasbaabin kathiir, sababo dartooda, sababo badan dartoodii oo ugu celceliyo, kaana ahamu maa yahumu macrifatu asbaabi alqubuul. Macnaha qofka bini aadanka ah in fara badan wuxuu ku celceliyaa waxa waaye asbaabta faraha badan, waxyaabaha sababta faraha badan ayuu ku celceliyaa. Ka an ahama maa yahumu macrifatu asbaabi alqubuul, waxa waaye sida qofka ihtimaamka u siinayo asbaabulqubuulka, sababtii wax lagaaga aqbali lahaa. Fa idaa wajadaha fii nafsihi, haddii asbaabtii qubuulka, wixii sababtii wax lagaaga aqbali lahaa, haddii aad ku mashquulsan tahay oo ihtimaamka siinayso, falyaxmid illah, qofkaas Ilaahay ha ku mahadiyo, walyaclam, ha ogaado, cala athabaati cala alistimraari calayha. Waxa waaye maadaama Ilaahay waafajiyey asbaabihii camalkiisii lagu aqbalin lahaa, ihtimaam inuu siiyey, waxaa la rabaa inuu ku sugnaado thabaat iyo istimraariya. Wa in lam yajidhaa, hadduusan helin, falyakun awalu ihtimaamihi min al'aan. Hadduusan iska helin oo aan uusan dareemin oo asbaabtii camalkaagii lagu aqbali lahaa, waxa waye haddii aadan ihtimaam aan sii jirin, hadda waxa ugu horeeya oo ay ihtimaamka aad siinayso ayada ha noqoto alcamalu biha bijiddin wa ikhlaasin lilaahi tabaaraka wa tacaala, inaad u shaqayso si dhab ah, ikhlaas ah, Ilaahay dartiisa. Marka waxaan maadaama nicmadaasi weyn camalka aqbalitaankiisa uu yahay, maxaa yeele in fara badan, acmaal fara badan oo saalixaada Ilaahay wuu waafajiyey, laakiin qubuulkiyaa la rabaa. Qof kastaba hadduusan qubuul haysanin, waxa waaye dadaalkiisii waxbaa ka dhiman. Marka waxaan baranaynaa oo aan qaadanaynaa dhowr qodob oo qofka markii uu isku arko, waxa waaye camalkiisi in la aqbalay calaamad u ah. Marka waxaan isweydiinaynaa, maxay tahay asbaabta lagu aqbalaayo camalkaagii? Oo waxa waaye calaamaatu alqubuul, asbaabu alqubuuli iyo calaamaatu alqubuul ayaa jira. Qubuulka sabab buu leeyahay, asbaabtiisii maxay tahay? In la aqbalay calaamadaheedana maxay tahay? Marka calaamadahaasi qof kastaba ha iska fiiriyo, aniga aan iska fiiriyo, adiga iska fiiri, dhammaanteena aan iska fiirino. Haddii calaamadaasi aad isku aragto, Waxa waaye waxay calaamad u tahay in camalkaagii la aqbalay. Calaamadda koowaad iyo sababta koowaad waxa waaye qofka in uusan u noqonin dembigii oo hore u samayn jiray bacda daaca, daacada Ilaahay ku waafajiyey oo Ramadaanka oo aad ka faa'iidaysatay. Waxa waaye intaad daaca ku dhex jirtay, markii daacadaasi wakhtigeedii zamankeedii uu dhammaaday, in aadan u noqonin dembigii hore. Maxaa yeelay u noqoshada dembiga loo noqonayo waxay calaamad u tahay calaamatu maqtin wa khusraan, calaamadii caro Ilaahay iyo calaamadii khasaare oo qofkaas inuu khasaaray bay calaamad u tahay. Marka in camalkaagii la aqbalay, inaan la aqbalin iyo asbaabtii camalka lagu aqbali lahaa meeshaasaad ka garanaysaa, iyo asbaabtii camalkaagii lagu aqbali waayey. Marka dembiga u noqoshadiisii waa calaamad oo khasaare ah wey. Waxaa kaloo la yidhahdaa man istakfara bilisaanihi wa qalbihi, qofkii istikfaarta la yimaado, carabkiisii istikfaarta la imaado, qalbigiisii isagoo uu la socdo, cala almacsiyati macquudun, macnaha qofkii carabkiisii istikfaar, macnaha carabkiisii qofka istikfaar Ilaahay istikfaarsanaayo, qalbigiisana oo uu ku xidhan yahay inuu dembigii dib ugu noqdo, wa casmihi go'aankiisana uu yahay an yarjica ila almacsiya, inuu xumaantii u noqdo oo qalbiga ku hayo, bacda shahrin wa yacuudu, bisha markay dhammaato oo Ramadaanka markay dhammaado qalbigiisa uu ku jiro oo go'aan ay ka tahay inuu xumaanta ku noqonayo, fa sawmuhu calayhi marduudun, soonkiisii waa marduud waay, waa la soo celinayaa. Wa baabu lqubuuli fii wajhi masduudun, baabkii laga aqbali lahaa baabulqubuulka waa masduud waay, waa oodan yahay. Macnaha qofka marka la go'aansaday oo qalbigiisa qalbi carabkana istikfaarsanaayo oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaayo, qalbigiisana ku xiran yahay inuu Ilaahay ku caasiyo, casiimadiisa iyo go'aankiisana meel uga xiran tahay inuu xumaantii uu ku noqdo markii Ramadaan ku dhammaado, soonkaagii bilaash baad ugu daalaysaaye iyo bilaash baad ugu soo daashay, waa marduud. Albaabkii aqbalitaanka oo shahaadada dadka lagu siinaayana waa kaa xiran yahay, wejigaaga waa laga xiray. In fara badan oo dadka ah yatuubu wa huwa daa'imu alqowli, in fara badan oo dadka ah way toobad keenayaan, Ilaahay bay u toobad keenayaan, wa huwa daa'imu alqowli, hadalkiisana uu daa'im yahay, innani aniga aclamu waxaan ogahay biannii saacuudu. Dad fara badan ayaa waxa waaye markii ay Ilaahay u toobad keenayaan, waxa waaye waxay leeyihiin ay ku celcelinayaan, aniga kolleyba waan ku noqon doonaa xumaante. Laa taqilu mithlahu, laa taqul mithlahu, saas oo kale ha dhihin, xumaanta kolley waaba ku noqon doonaaye ha isdhihin. Walaakin qul, waxa waaye waxaa la rabaa inaad tidhaahdo in shaa Allaahu lan acuuda, hadduu Ilaahay yidhaahdo xumaantaan kuma noqonaayi inaad tidhaahdo, taxqiiqan xaqiiqo, laa tacliiqan inaadan waxba ku xirin, adigoo comment iyo waxba ka bixinin, tacliiq ka samaynin, xaqiiq ahaan in shaa Allah kuma noqonaya inaad tidhaahdo. Wastacin billaahi, markaad saas tidhahdana Ilaahay kaalmayso. Waczim calaa cadami alcawd, go'aanso inaadan dib ugu noqonayn. Marka waxa waaye calaamadda ama asbaabta camalkaaga in laga aqbalay oo aad ku garanayso waa taas waaye, inaadan dembigii aadan ku noqonin daacadaasi kadib. Kan labaad, calaamadda labaad aad u soo gudbayso in camalkaagii la aqbalay oo aad ku garanayso, waxaa la yidhahda alwajalu calaa cadami qubuuli alcamali, inay wa quluubuhum wajiladii waay. Waxa waaye cabsi inay kugu jirto inaan camalkaagii la aqbalin, cabsi inay kugu jirto waay, inaad baqdo inaan camalkaaga la aqbalin, inaad ka cabsato.
Faallaahu ghaniyun can taacatina wa cibaadatina. Ilaahay wuu ka deeqtoon yahay daacadeeni, wuu ka deeqtoon yahay cibaadadeeni, waa ka deeqtoon yahay. Maxaa yeelay, Ilaahay baa Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waman yashkur fa innamaa yashkuru linafsih, waman kafara fa ina Allaha ghaniyun xamiid." Waman yashkur, qofkii rabbigiisa ku shukriya oo ku mahad celiya, fa innamaa yashkuru linafsih, qofkaasi wuxuu u shakriyey oo uu ku mahadiyey nafsadiisii. Waman kafara, qofkii Ilaahay ku mahadin waayo oo ku shukrin waayana, fa ina Allaha ghaniyun xamiid. Ilaahay waa khani, waa deeqtoon yahay, xamiid waaye, waana la mahdiyey. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala, fa ina Allaha, alle, ghaniyun, mid deeqtoon waaye. Cibaadadaada iyo shukrigaaga iyo daacadaadi waa ka deeqtoomaa, waa xamiid waaye. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala waa la mahdiyey. Taasna waa mid. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: "In takfuruu", dadka oo dhan waaye, haddii aad gaalowdaan oo Ilaahay amarkiisa aad diiddaan, fa ina Allaaha ghaniyun cankum, Ilaahay wuu idinka deeqtoomaa. Dhinaca kalena, walaa yardaa licibaadihi alkufra, Ilaahay addoomihiisa raalli uguma aha inay ku gaaloobaan. Wa in tashkuruu, haddii aad Ilaahay ku shukrisaan, yardahu lakum, Ilaahay wuu idin raalli gelinayaa haddaad Ilaahay ku mahadisaan. Haddaad ku shukrisin wey, warkiisa aad diiddaanna, Ilaahay wuu idinka deeqtoon yahay. Wax kale waxaa kaloo Ilaahay yidhi, waxaa kaloo yidhi: "Waalmu'minu maca shiddati iqbaalihi cala ataaca", qofka mu'minka ah inkastoo ama si kasta oo uu camalka daacada Ilaahay uu u soo jeesto, wataqarubu ila Allaahi, Ilaahay si kasta qofka hadduu Ilaahay ugu soo dhowaado, bianwaaci alqurbaati, u dhowaashada Ilaahay loogu dhowaanayo noocyaheedii kala duwanaa, ilaa annahu mushfiqun calaa nafsihi, si kasta oo qofka u dadaalayo mu'minka ah, nafsadiisa ayuu u baqaayaa. Ashadd alishtifaaqi, waxa waaye ashadd alishfaaqi, cabsida oo ugu daran buu aad u cabsada, nafsadiisa u baqayaa. Yakhsha, qofka mu'minka wuxuu ka baqayaa an yuxrama min alqubuuli, in laga qadiyo aqbalitaanka, wixii aqbalitaankii in laga qadiyo ayuu ka baqayaa. Umuna Caaisha radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi: "Sa'altu rasuula Allaahi", rasuulka Ilaahay ayaan weydiiyey, sala Allahu calayhi wasalam, can haadihi alaaya, aayaddaani ayaa macnaheedii ama tafsiirkeedii ayaan weydiiyey. Waxay tahay aayadda: "Waaladiina yu'tuuna maa atow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun." Aayaddaas ayaan rasuulka weydiiyey, bay tidhi, oo aayadda macnaheedu ay tahay: waaladiina, kuwii, yu'tuuna, la imaanaya, maa atow, wixii la imaanayaanna way la imaanayaan, wixii laga rabay sidii loogu talagalay bay ula imaanayaan, wa quluubuhum wajila, quluubtoodana way baqaysaa, cabsi ayaa ku jirta. Aayaddaas macnaheedii ayaa waxaan weydiiyey, tiri, rasuulka. Weli ayadaa wadata, waxay tidhi: "Ahum aladiina yashribuuna alkhamra wa yasriquun?" Waa kuwa waa waxa waaye khamrana cabbaaya, waxa waaye dadkana xadaaya, kuwaas miyaa laga wadaa? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Laa yaa ibnatu Sidiiq, ma ahan gabadhii Abubakar Sidiiq dhalayow. Dadka khamrada cabba oo waxa waaye wax xada, kuwaasi aayadda ka hadli mayso. Walaakinahum, ayaga kuwa xumaan ku jira maaha, alladiina, kuwi waaye, yasuumuuna, way soomayaan soonka sidii loogu talagalay, Ramadaanka iyo keyrkiisa way soomayaan, wa yusalluuna, wayna dukanayaan, shanta salaadood iyo sunnadeeda way dukanayaan, wa yatasaddaquuna, wayna sadaqaysanayaan, sakadii waajibka ahayd iyo tadawuciiba way la baxayaan, way samaynayaan. Wahum, ayagoo intaas oo dhan sidii loogu talagalay u buuxinayaan, yakhaafuuna, waxay ka baqaayaan, anlaa yuqbala minhum, inaan waxba laga aqbalin.
Ulaa'ika aladiina yusaaricuuna fi lkhayraat. Ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwii waay, yusaaricuuna ku dhaqsanaaya, fi lkhayraati kuwa khayrka ku dhaqsanaayo waay kuwaas. Waladiina yu'tuuna maa atow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Ulaa'ika aladiina yusaaricuuna fi lkhayraat, waa kuwa khayraadka markii la sheegaba aan looga hormarin. Wax allaale wixii loogu talagalayna way la imaanayaan. Maca daalika way baqaayaan. Maxay ka baqaayaan? Inaan laga aqbalin bay ka baqaayaan. Inkastoo ay jirto, fa cala alraqmi min xirsihi calaa adaa'i haadihi alcibaadaat, waxa waaye cibaadooyinkaasi gudashadeedii dadaalkeedii inkastoo ay la eg tahay, aljaliilaat, cibaadooyinkan waaweyn, inkastoo ay jirto dadaalka ay ku dadaalayaan cibaadooyinkan waaweyn ay gudanayaan, fa innahu laa yarkanu ila aljuhdi, fa innahu laa yarkanu ilaa juhdihi walaa yadilu biha calaa rabbihi, bal yasdari acmaalahu, camalkiisa wuu yasayaa. Wa yadharu aliftiqaara attaam, wuxuu muujisanayaa baahi weyn inuu Ilaahay u qabo, licafwi illaahi, Ilaahay cafwigiisii iyo waraxmatihi, naxariistiisii. Si kastoo wixiisay u badan yihiin oo wax badan uu u qabto, waxa waaye waa la yaryahay wixii laga rabay in uusan la imaanin buu arkayaa. Markaasaa wuxuu rajo ka qabaa Ilaahay inuu, maxaan ku rahdaa, oo thawaab uu siiyo, naxariistiisana uu helo. Wa yamtali'u qalbah, qalbigiisana waxaa ka buuxa mahaabatan wa jalaala, cabsi iyo heybad oo Ilaahay uu ka hebaysanaayo. Yakhshaa, wuxuu ka baqayaa, an turadda acmaalahu calayhi, camalkiisii tirada badnaa ma fiirinaaye in lagu soo celiyo ayuu ka baqayaa. Waalciyaadu billaahi, Ilaahay ayaan ka magan galnay. Wa yarfacu, wuxuu sare u qaadayaa, akufa daraaca, gacmo oo Ilaahay isku dullaynaya ayuu kor u qaadayaa, multaji'un ila Allaahi, asagoo Ilaahay magangalaaya. Yas'aluhu, Ilaahay wuxuu weydiisanayaa, an yataqabbala minhu, inuu Ilaahay ka aqbalo. Marka taasna waa qodobka labaad. Sababta labaad ama calaamadda labaad oo qofka inuu camalkiisa la aqbalay waxa cabsi ayaa ku jirta, qof isdhiganaya ma aha. Calaamadda saddexaad oo qofka in camalkiisii la aqbalay oo uu lagu garanayo waxa waaye altawfiiqu ilaa acmaalin saalixatin bacdaha. Daaca Ilaahay iyo khayr buu kusoo dhex jiray. Waxa waaye waxa uu ka baqaayay inaan laga aqbali waayo wuu ka baqaayay. Haddana waxa waaye calaamadda saddexaad waxay tahay, waxa waaye inuu Ilaahay waafajiyo acmaal kale, acmaal saalixa ah, bacdaha, gadaasheedii. Acmaal saalixa ah bacdaha, acmaashaani acmaal kale inuu Ilaahay, camal kale Ilaahay inuu ku waafajiyey, khayrkii khayr la mida inuu Ilaahay ku waafajiyey, waxay la mid tahay, waxay calaamad u tahay in camalkaagii la aqbalay. Calaamaatu qubuuli taaca, calaamadaha qofka daacadiisa in la aqbalay lagu garanayo, an yuwafiqa alcabdu litaacati rabbihi bacdaha, qofka inuu Ilaahay waafajiyo waxa waaye daacada Ilaahay atiicitaankiisa, bacdaha, daacadii daacad kale ayuu Ilaahay ku waafajinayaa. Wa min calaamaati qubuuli alxasana, xasanaadkaaga in la aqbalay calaamadeedii waxa waaye ficlu lxasanati bacdaha, waxaad la imaanaysaa xasanadtii ka dambaysa ayaa la imaanaysaa, meesha kuma joojinaysid. Fa ina alxasanata taquulu, xasanaaddii waxay dhahaysaa: ukhtii, ukhtii, tani waa walaashay, tan waa walaashay leeyihiin. Wa haada min raxmati illaahi tabaaraka wa tacaala, taasna waa naxariis Ilaahay xaggiisa ka ahaatay waay, iyo wa fadlih, annahu yukrimu cabdahu, Ilaahay inuu karaameeyo addoonkiisa, idaa facala xasana, hadduu xasanad la yimaado, wa akhlasa fiiha lilaahi, xasanada uu la imaanayana Ilaahay u khaalis yeelo, annahu yuftaxu lahu baaban ila alxasanatin ukhraa, waxaa loo furayaa xasanad kale albaabkeeda ayaa loo furayaa, liyaziidahu minhu qurban, inuu Ilaahay u siyaadiyo dhowaasho, Waxa waaye in Ilaahay inuu usoo dhowaado, ziyaadadii Ilaahay ugu sii dhowaan lahaa ayaa Ilaahay siinaya. Falcamalu saalix, marka camalka saalixa la sheegaayo, shajaratun tayiba, waa geed aad u wanaagsan waayo. Taxtaaju, geeddaasi wanaagsan waxay rabtaa, ilaa siqaayatin wa ricaayatin. Geeddaasi wanaagsan waxay rabtaa in la waraabiyo, waxay rabtaa in cayayaanka laga ilaaliyo ayay rabtaa geeddaasi wanaagsan. Camalka saalix waa geed wanaagsan oo uu kaa rabo waraabin iyo ilaalin, xataa tanmuu wa tanbut, ilaa uu kor u kaco, waxa waaye oo waxa waaye uu soo dhasho oo uu kobco. Wa tu'tii himaaraha, geeddaasi miraheedana inay keento oo miraheedana la gurto waxa waaye ayay rabtaa. Camalka saalixa waa geed aad u wanaagsan waaye oo uu kaa rabo waraabin iyo ilaalin, marka ilaa ay ka soo kobcayso oo kasoo korayso oo ay ka miro dhalinayso. Fa inna ahama qadiyatin naxtaajuhaa, waxa waaye qadiyada ugu muhiimsan oo aan u baahannahay, an natacaahada acmaalana alsaalix, inaan tacaahud ku samayno oo aan si fiican ugu warqabno acmaasha saalixada allatii kunnaa nacmaluhaa. Acmaasha saalixaadka aan samaynayno waxa waaye waxay u baahan tahay inaan tacaahud aan ku samayno. Falnuxaafid calayha, aan ilaalino, wa nasiidu calayha, camalka saalixa aan sii siyaadino, shay-an fa shay-a, in yar in yar aan u siyaadino. Wa haadihi hiya alistiqaamatu, tani waa istiqaamadii waaye, allatii tuqadimu alxadiida canha, oo aan ka soo sheekaynay. Waa istiqaamadii nafteeda waaye oo aan ka soo hadalnay. Midda afaraad, calaamadda afaraad ama asbaabta afaraad oo qofka inuu camalkiisa lagu garanaayo, asbaabta uu maraayo mise calaamadda lagu garanayo, waxay tahay istisqaaru alcamali wa cadami alcujbi waalguruuri bihi. Camalka in lagaa aqbalay waxaad ku garanaysaa wixii aad soo samaysatay waad yaraysanaysaa, way kula yar yihiin, cujbina kuma galaayo, guruur iyo isla weynina kuma galaayo. Wax badan baad qabatay isma dhehaysid. Calaamaddaas waayo. Qofka mu'minka ah mahmaa camila, si kastoo u shaqeeyo, wa qaddama, uu u hormariyo min acmaali saalix, qofkaas muslim mu'minka ah si kastoo uu camal u sameeyo oo acmaal saalixa uu qadimo u sameeyo, fa ina camalahu kulluhu laa yu'addii shukra nicmatin min annicma alatii fii jasadihi. Macnaha camalkiisii oo dhan si kasta hadduu u dadaalo ma gudi karo nicmooyinka Ilaahay, nicmo ka mid a oo jirkiisa Ilaahay ku rakibay ma gudan karo. Oo maqalkan adiga aad maqlayso nicmadeedii ma gudi kartid, araggan aad wax ku arkayso nicmadiisii shukrigeedii ma gudi kartid, dhawaaqan carabkan aad ku hadlayso nicmadiisii waxa waa shukrigeedii ma guda kartid. Walaa yaquumu bishayin min xaqi Illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay xaqiisii wax barbar istaagi karaaye ma jiro. Fa inna xaqahu, Ilaahay xaqiisii, fowqa alwasfi, wax la tilmaamaayo wuu ka sareeyaa, ma la tilmaami karo waayo. Xaqa Ilaahay waxa waaye wax la barbardhigi karana maaha, wax la tilmaami karana maaha. Walidaalika kaana min asifaati almukhlisiin, sidaas darteeda dadka mukhlisiinta la yidhaahdo oo Ilaahay camalkooda u khaalis yeelo, tilmaamahoodii annahum yastasgiruuna acmaalahum. Dadka mukhlisiinta ah waxa waaye waxyaabaha lagu garanayo tilmaantooda waxa waaye acmaasha ay samaynayaan si kasta ha u badnaatee way yasaayaan, way la yar tahay. Walaa yarawnaha shay-an, waxba uma arkaayaan, xataa laa yucjibuu biha, si aysan u cajibgelinin oo aysan ayaga iscajibgelinin. Walaa yusiibuhum alguruur, oo uusan guruur u gelin. Way yaraysanayaan, wixii lagaa rabay ma aadan samayn bay leeyihiin, guruura iska ilaalinayaan. Waxa waaye cujbi iska ilaalinayaan. Markii guruur iyo cujbi qofka galana, fa yaxbitu ajrahum, ajarkooda ayaa buraaya, ajarka inuu ka buro ayay ka baqaayaan. Wayaksiluuna can alacmaali asaalix, Oo kadibna camalkii saalixa ay ka wahansadaan. Wixii waa laga haddii lagaa buriyo oo cujbigaaga iyo quruurkaaga wixii ay la buraan, wixii kale inaad qabatana waa ka wahansanaysaa. Acmaasha saalixaadka ah way ka wahansanayaan. Wa mima yuciinu calaa istisqaari alcamali, waxyaabaha camalka inaad yaraysato oo kugu kaalmaynayo waxaa ka mid ah macrifatullaahi tabaaraka wa tacala. Marka hore inaad Ilaahay garato. Ilaahay markaad Ilaahay garato, xaqiisii aad garato, wax allaala wixii aad la timaado way kula yaraanayaan. Waayo dhinaca kale, wa ru'yati nicamihi, Ilaahay nicamtiisii inaad dib u fiiriso intuu Ilaahay nicmo ku siiyey. Wa tadakar dunuub, iyo dembiga xasuuso, iyo wataqsiir, gaabinta. Marka intaasoo dhan xasuustaada ay ku jirto, waxaa kula yaraanaysa wixii badnaa oo aad samaynaysay. Aan fiirino, walnata'amal, dhammaanteen aan wada jeedaalino, aan fiirino kayfa ana Allaha tacaala yuusii nabiyahu bidalika, siduu Ilaahay ugu dardaarmay nabigiisii. Bal aan fiirino bacda an amarahu, markuu Ilaahay amray biumuurin cidaamin, arrimo waaweyn. Yaa nabiga Ilaahay, Nabiyullaahi Maxamed ah, arrimo waaweyn buu amray. Markuu arrimihii waaweynaa la amrayna, haddana Ilaahay wuxuu u dardaarmay waxa waaye ina Ilaahay subxaana wa tacaala, waxa waaye uu Ilaahay culeyskii iyo wixii oo dhan uusan Ilaahay ku galladaysanin. Oo waxa waye Ilaahay Qur'aankiisa uu ku yidhi: "Yaa ayuha almuddathiru qum faandir wa rabbaka fakabbir wa hiyaabaka fatahhir waalrujsa fahjur walaa tamnun tastakfir." Meeshaas waaye arrimo waaweyn ayaa la amray oo Nabi Maxamedow, midkaan isduduubayow, qum, istaag, amara la siiyey, amar weyn waaye. Fa andir, dadka u dig, shaqaale Ilaahay noqo. Wa rabbaka fakabbir, rabbigaagana wax walbaba oo weyn rabbigaaga ha kula weynaado. Wa hiyaabaka fatahhir, maradaadana iska dahiri, wixii wasaqa iska nadiifi. Waarujsa fahjur, waxa waaye rujsigana iskaga hijrow, macnaha wasaqda iyo asnaamtana. Intaas awaamirtaasi maxaa la raaciyey? Walaa tamnun tastakfir, ha galladaysanin adigoo badni dalbaaya, macnaha adigoo wax badan baa samaysay, Ilaahay ha ku gallad sheeganin. Bal illaahu yamunu calaykum waayo, Ilaahay ha ku gallad sheegan, wax weyn baan qabtay ha dhihin. Walaa tamnun, ha galladaysanin, tastakfir, adigoo badsanaaya. Ibnulqayim raximahullaahu wuxuu yidhi: "Kulamaa shahidtu xaqiiqata arububiya", mar kasta oo aan fiiriyo waxa waaye Rabbigayga xaqiiqadiisa, rabbinimadiisii, iyo wa xuquuqu alcubuudiyati markii aan fiiriyo, oo wa caraftullaaha, Ilaahay aan garto, oo wa caraftu nafsa, naftana aan garto, oo wa tabayana laka, uu ku caddaado, anna maa macaka min albadaaca, badeeca, waxaa badeecada aad wadato, laa yuslixu limulki alxaqi, Ilaahigii boqorka ahaa inaysan u suubanin ayaa ku soo baxaysa. Walow ji'tu bicamali thaqalayni, walow aanba la imaado camalu thaqalayn, labadii la cusleeyey, maxaa waa buuraha jinniga insi camalkooda o dhan haddaan raba aan la imaado, markii Ilaahay loo fiiriyo badeecadayda iyo aan Ilaahay aan ula tagayo, si kas haddaan u dadaalo waa yar tahay waayo. Khashiitu caaqibatahu, waxaan ka baqayaa ciribteedii aan ka baqaya inaan la iga aqbali waayo. Wa inamaa yaqbaluhu, waxaan ku qaabilayaa bikaramihi wa juudihi wa tafdiilihi, Ilaahay karamkiisii, deeqsinimadiisii iyo fadligiisii. Wa yuhiibuka calayhi aydan, Ilaahay inuu kaa hawaabsiiyo bikaramihi wa juudihi wa tafdiilihi, Ilaahay karamkiisii iyo fadligiisii iyo juudkiisaba. Kitaabka Madaariku Saalikiin ayuu ku qoray. Marka intaasi waxa waaye afartaas qodob iyo kuwa kale noo soo socdaba waxay calaamad u yihiin ama sabab u yihiin in camalkaagii la aqbalay haddii asbaabtan laga helo. Kow iyo maxaan ku calaamadan haddaad isku aragto, camalkaagii waa la aqbalay. Haddii intaani bilcagsi ay tahay, dib iskugu noqo. Marka qodobada kalena casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq.
Wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.